بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa maaragtay Nuurka Qalbiga. Insha Allah halkii baan kasii wadayna wax Ilaahay naga waafajiyo. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka is-hortaaga nin maaragtay saaxibulbidca ah, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa amni iyo iimaan buu ka buuxiyaa. Ahay, ninkii quudhsadana nin saaxibulbidcaa eeb wuxuu ka nabadgeliyaa maalinta maaragtay dhibaatada ay taaganta, waa maalinta qiyaamaha. Qofkii wanaag u sheega nin saaxiibulbidcaa, xumaantana ka wehiya, ninkaasu maaragtay waa nin kitaabka Eebe iyo rasuulkiisa raacay. Nabi Muuse wuxuu yidhi, Ilaahay raada ka noqdee, Eebow, muxuu yahay jasadiisu qofkii walaalkii maaragtay wanaag ugu duceeya oo wanaag fara, xumaantana ka nahiya? Aahey, Eebow wuxuu yidhi, ninkaas yacni cibaada loo qoraa, maaragtay cibaado sanad ah. Eebbana waa ka xishoodaa inuu cadaabo ninkaa, maxaa yeelay waa ninka wanaagga dadka amraya, xumaantana ka nahiyaya. Xadiidkii qudsi ahaa, Eebba wuxuu yidhi, ibnu Aadamow, ha noqonin qof towbada dib u dhigta, ha noqonin oo rajada dheeraysta oo marka aakhare maaragta aan camal uga horreynin. Sayidina Cali, Ilaahay raalli ka noqe, yaa wuxuu yidhi, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaame isagoo leh, waxaa imanaya aakhiri zamaanka qolo dhallinyaro ah oo caqligoodu naaqus yahay oo qur-aanka akhriyaya, oo qur-aankana maaragtay uusan qalbigooda gelaynin, uusan maaragtay iimaankuna wuxuu ka baxayaa sida maaragtay leebka qaansada uga baxa oo kale. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii lay dhilmay oo asrihii micraajkii ah, waxaan arkay qolo bishimahooda manqas lagu goynhayo naar ah. Markaasaan Jibriil waxaan ku idhi, Jibriil walow, kuwanu maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi, waa kuwii u khudbayn jiray ummadaada oo wanaagga fari jiray, xumaantana ka nehi jiray, iyaguna ay samayn jireen oo naftooda ay samayn jireen. Arrintaasaa Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ma waxaad faraysaan dadka wanaagga ood halmaansan tihiin naftiina, idinkoo akhrihii kitaabka, miyaydaan wax garanhaynin? Waxaa loo baahanya qofka muslimka ee muuminkaa in uu dadka wanaagga faro, xumaantana ka nehiyo, naftiisana uu ka nehiyo xumaanta, uu wanaagga. Marka naftiisu kama maxaanaan karto. Ahay, marka haddii kale wuxuu noqonayaa kuwii reer munaafiqiinta ahaa ee Ilaahay ku yidhi, kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu labisa maa kaanuu yafcaluun. Kuwaasoo kaleu ka mid noqon. Taasoo tahay macnaheedu iskama ayna reebi jirin xumaanta, Ay falayaan xumaantaasaa baatile ay samaynayaan oo foolxumaa waa reer Bani Israa'iil. Bal iskaba daaye, waxaa isfari jireen xumaanta iyo isfari jireen oo samayn jireen. Xadiidkii Abuu Dardaa, Ilaahay raada ka noqdee, oo uu yidhi Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa isfaraysaan wanaagga, haddaydan wanaagga isfarin xumaantana aydaan iska nahiin, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa nin madaxa oo daalima madax idiin noqon haya oon idiin naxariisan haynin. Aahay, marka arrintaas hadday dhacdana laydiin gargaari maayo, laydiina dembi dhaafa, laydiina dembi dhaafi maayo. Aahay, hadda waxaabad moodaa maaragtay mujtamacayaasha islaamka in lagu salliday nin madaxa oo daalima oo aan u naxariisanaynin. Aahay, marka waa inkaar weeye. Caaisha, Ilaahay raal ka noqday, oo muuminiinta hooyadooda, waxay tidhi Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Eebbe wuxuu cadaabay qolo 18,000 camalkoodu uu la mid yahay camalka ambiyada. Markaasa waxaa rasuulka Ilaahay oo saasay ku dhacday? Wuxuu yidhi: wanaagga isma ayna fari jirin, xumaantana iskama ayna nihi jirin. Marka waa in wanaagga laysfaro, xumaantana layska nahiyo. Abudalkarfaar baa wuxuu yidhi, Ilaahay raal ka noqdee, Abubakar baa wuxuu yidhi nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi: rasuulku Ilaahayow, jihaadkan gaalada mooyaane jihaad kale miyaa jira? Nabigu wuxuu yidhi: haa, sayidina Abubakarow, Eebbu wuxuu leeyahay mujaahidiin dhulka ku nool oo ka fadli badan kuwa shahaadada ah oo lagu arsaaqay dhulka korkiisa oo dadka fiifiican ka mida oo ahlujannaha ka mid a. Markaasuu sayidina Abubakar wuxuu yidhi: rasuulku Ilaahayow, kuwaas waa kuwee? Nebigu wuxuu yidhi: waa kuwa wanaagga isfaraya, xumaantana iska nahiyaya, Eebbe awgiina isu jeclaanaya. Abi Cubayda binu Jaraax, Ilaahay raalli ka noqoyaa, wuxuu yidhi: nebigaan weydiiyey kuwa shahaadada ah kuwee ugu karaamo badan xagga Eebbe? Markaasuu wuxuu yidhi: Nin maaragtay madaxa hortiisa kaga dhawaaqay wanaagga, xumaantana ka nihiyey oo uu dilay, ahey, waa ninkaas buu yidhi. Nabiga waxaa la weydiiyey oo kale: ummadaada kuwa shahaadadaa kuwee u fadli badan? Markaasuu yidhi: nin ishortaagay nin madaxa oo maaragtay jaa'ir ah oo wanaagga u sheegay oo xumaanta ka nihiyey oo markaa uu dilay, shahiidkaas wuxuu la mid yahay yacni shahiidkii Xamse iyo Jacfar oo kale ay ku dhinteen oo kale yuu la mid yahay. Waxaa la eeb wuxuu u waxyooday Yuushac binu Nuux calayhi salaam. Markaas wuxuu ku yidhi: anuu qoomkaagii waana halligay, 40,000 oo khiyaartooda ka mid ahayd iyo 60,000 oo kuwa u shar badan ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbiyow, kuwa ashraartaa garanay, laakiin kuwa akhyaarta maxaa loo halligay? Ahay, nabi wuxuu yidhi: kama ayna cadhoon jirin xumaantan ay samaynayaan, kama ayna nahyi jirin, wanaaggana isma fari jirin. Anas baa wuxuu leeyahay raalle ka noqdeen, nabigu waxaanu ku rasuulku Ilaahayow, ma waxaadna faraysaa wanaagga inaan suubinno kulligii oonu xumaantana aan iska nahiyno kulligeed? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idin amrayaa wanaagga inaad suubisaan, haddaydan kulligii suubin karina suubiya waxaad kartaan, xumaantana iska nihiya haddaydan kulligeed ka dheeraanhaynin. Oo kamaa qala calayhi salaatu wassalaam.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.